Huraane wax ugu samaa. Haya, tosha. Tosha, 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 tosha. Waa lama huraan dhulka hooyo. Reer Korondile, aad aad mahadsan tihiin. Si wanaagsan oo kalgacayl leh oo walaaltinimo leh oo idinku ogeyn aan ugu soo dhaweyseen. Aad u mahadsantihiin, Allah in sharfo. Markaan soo soconay xoogaha qolashan ku xamaani, hadda sirtaadan kaa sheegay. Markaan soo soconay aniga Qoloosh wuxuu dhahay, intaana meesha tagin meel aan marna waxaan cun horta. Marka waxaan aragnay reer Wajir North, maasha Allah, dad martida si fiican u sooraysiin. Qoloosh kolleyto tii beri hore kuguma dhicin. Marka maalin hore asagoo baahi hayso nugu Nairobi ku noqday. Marka maasha Allah, waana dharjiseen, waana soo dhaweyseen. Sharaftana reer Wajir North ku fiican, isu sacbiyo. Aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon rabaa marti inaan aad iyo aad mahad ugu celiyo dadkii xalfadan sharafta leh soo qaban qaabiyeen, soo dhaweeyeen. Mheshimiwagiina Axmed Cabdisalaan oo aad iyo aad iskula shaqayno runtii, asagana wuu mahadsan yahay, walaaladiis oo dhan wixii la shaqeeyeen, inigana waa mahadsantihiin. Aniga qoraxda kulul, dad badanna wuu hadleen, hal laba shay baan rabaa inaan dhaho. Mid, subcountigan faa'iido badan bay keentay. Faa'iidada aan ka faa'iidaysano, aan isjeclaano, soo ma aho? Midda labaad, meeshan wixii dhaqaalaha meeshan soo gala Wajir County oo dhan bay soo gashay. Marka waxaad u ogaataan reer Korondile keli maaha farxadda, reer Wajeer oo dhana in la wada qaybsanaysa. Iniga keliska ma lidin countiga. Inta ka dhimanna waan la caawin doonaa insha Allah mheshimiwagiina. Waxaan rabaa si rasmi ah anigana inaan kugu casuumo insha Allah bisha 12aad Sabuli sub county. Waxaan rabaa maalintaas aniga marti aad ii noqotaan, maxaa yeelay Sabuli iyo Korondile isku maraan operationalize garayne. Dhismadeedana hadda waan bilaabaynaa, next week ay bilaabanaysaa. Marka iyadana waxaan rabaa maalintaas inaad si fiican noogu imaadaan oo wanaagga reer Sabulina aad aragtaan insha Allah.
Cidda marka Ajuuraan aan wax yar u soo gala. Waa og tihiin annaga reer Wajeer West inaan issoo jijiidnay oon dagaal soo galnay oon siyaasad laba jeer ah ku noqonay, soo ma? Horta meeshaan markaa dadka hadlaa aas fiirinayseen, Ibraahim Sheekh waa aragteen. Walaalkay oo meeshaan waa kaas meesha fadhiya. Abikar waa aragteen. Nimanka Ajuuraan oo Wajeer West jooga inay kuwa meeshaan ka kul yihiin waa aragteen, soo ma? Ninkii kuwaas haya waa adigii, soo ma asaga? Soo saas ma? Ninkii nimankaas si nabadgelyo, waa ogaa jabaa, si nabadgelyo oo dagaal iyo dhib ku jirin la jiro oo walaal ay leeyihiin oo heshiis leeyihiin, ninkaas asagana ciyaar maa, soo ma? Soo Qoloosh waa dhib badan yahay haddaa lidan dhah. Waa dad walaalihiin oo dhib badan heshiis leeyahay ogaantad laha. Marka waxaana codsanaynaa Ajuuraan Council of Elders Chairman Cabaas, saaxiibkay meeshaanaas fadhiya. Safartan waxaan codsanaynaa xaqi Ajuuraan ku dhaca oo countiga oos raadinaysiin inaad qof reer Wajeer West keentiin. Maxaa yeelay mar kastaba meeshaad idinka martiin ay maraan, waxbana sooma siisaan. Marka safartan annagana bal aan reer Wajeer Westnimo in la dhisne, qof aas Wajeer West ka soo xusheen oo Ajuuraannimo aas wax ugu raadinaysiin noo keena, waa in la qabanaynaa. Haddaad Ibraahim Sheekh noqdo, waa la istaagaynaa. Haddaas noqdo Abikar, waa la istaagaynaa. Haddaad Wardheere noqdo, waa la istaagaynaa. Laakiin waxaan asbuuraha un sanad walba nooga soo dejinaysiin oo isboojigaba soo fiirinayna, ha nagala dhaaf. Soo saas maa? Annagana safartan waxaan rabnaa inaan isku meel noqono, isku mid noqono. Anigana kolley saas ogtihiin, hataa markaas dhib inta as jiri waa ogtihiin, hataa markay maxkamad iyo culayska aragta as jireen, ciddan hadda kolley afboranka saaid uguma hadashay, laakiin kursigayna waa la qaatay, soo orday, qolooshaana dhacayay, saanay lalahay. Wax dhib ah maas ka maqasheen Wajeer West oo qabiil iyo dad isdagaala? Sidaasaan heshiis u nahnay oon walaal u nahnay. Siyaasadda waan ku tartamaynaa, laakiin wax dhib dhaca iyo wax dhiig daata iyo wax dhul isla qabsada annaga ma naqaan. Soo saas maaha? Marka una sheega safartan waxaad leedihiin ninkan aas dhibteen oo intaasna soo dhisa. Safarta dambe markaan sifa aad idinka idinkugu banay muse, this is my second constituency. Safarta dambe sifa aad idinkugu dambaysa ninkaan soo celiyo, soo ma lidiin? Soo saas maaha? Safartan cidda Ajuuraan waxaad leedihiin ninkaan ha la istaagina, soo dhisa. Markaad soo dhistaan ka dambe la xisaabtama, wixii maamul ah oo xafiiskiisa hoos imaadana ka qaata. Soo saas maaha? Bas idinkaa hadda nimankaan ila soo istaagaan, idinkaa ila soo istaaji.
Waxaan mahad idinkugu celinayaa sidaad noo soo dhaweysaan.
Reer Korondiile sidii noo soo dhaweyseen. Reer Wajeerna sidii lagu aqaana, midnima lagu aqaanaa. Intiin wax qaybsanana waa nagula aqaanaa. Markaan waxaan idin leeyahay, waqti xunaa lagu soo socdaa. Adigoo kursi raadana dadkaa kala geyni. Haddii dad kala geysid, adigoo kursi soo galay ay ku dhibi doontaa. Markaan qof kastaba markiis kursi raadanaa, si nidaam leh oo sharaf leh aa ku raadsada. Dadkan badan oo bodboodahayaan oo gadaal ka soo wada socda, dhib weynna ma jira eh, soo boodinta dhib ma lehe. Shaqada horta shaqo sahlan maaha, sidaas ogaada. Meesha u soo socotiin shaqo sahlan intay ahayn ogaada. There's no milk and honey. Ninaa waxaa la yidhi ayaa waxaas galay asagoo yar ceyrtoobaas masaajid gale, yaa loo ducooyaa oos Ilaahay taajir ka dhigaa la dhahay. Wax yaroos hayaa iska bixi, xoogihii yaroos haya magiis bixi ayaa meeshiis u socday, asu kacay kastoo as maqnaay eh, waa xanuunsaday, waa shubmay. Markiis shubmay kadib ayaas xoogahoo xoola helay. Waqti dambe masaajid mid ku soo noqday waxaas yiri, waxaas maqlay nin kaloo leh, "War yaa wax la siiyaa oos Ilaahay xoola u barakeeya?" Waxaas yiri, "Shubanaa ka horeeya, ogow." Markaan arrintaana u soo socotiin, shuban badanaa ka horeeya, taas ogaada. Wasalaamu calaykum.
Tuko na aspirants wengi sana hapa. Hor been miigu maqasheen? Leo nataka niwaambie ukweli. Mlango ya kuingia kwa jamii ni through inaitwa Ajuran National Congress, ambaye chairman yake ni Abbas Abdullahi. Kesho unaapisha wazee wa Ajuran Council of Elders hapa Korondile, na hao wazee pamoja na chairman wetu ndio watatuonesha barabara. Na nasema ya kwamba wakati ya sisi kuwa turnboy imekwisha. Wakati sisi kuwa turnboy imekwisha. Sisi tunataka kuwe driver ama co-driver? Hatuwezi? Hatuwezi ama tunaweza? Ndio tunasema safari hii sisi kura yetu, vile mnajua, niliongea juu ya namba juzi, watu wanasema Ibrahim anataka leta shida. Kuna shida yote mmesikia kwangu? Kuna shida? Kama ningetaka kufanya shida, tungefanya mahali ingine, si ndio? Lakini ninawaambia moja, ya kwamba tutakaa na tutaamua barabara mahali tutapita kwa county, kwa sababu pesa zile ziko kwa county, mnajua ni bilioni 10. Tuko na bilioni 90. Niliuliza, kuna mahali yote tunaweza sema tuko na bilioni 1 hapa kwa area zetu? Ndio safari hii tunataka tuhesabiane na hao, tuhakikishe ya kwamba tunapata haki yetu.
Amse Ajuuraan ha ahaato, amse Ogaadeen ha ahaato, amse Dagoodi ha ahaato, ambulance ku wada shaqayn. Panadol haddaa la keeno, isbitaal walba wuu gaarayaa. Midaan kale waa un wax annaga mwana siyaasi wax ku raadsanayn. Midaan kale waa wax annaga mwana siyaasi wax ku raadsanayn. Marka mwana siyaasi aan ani ku jiro, waanada iska bilaabayaa, waqtigeeda la joogaa, beenta aan yarayno, walaalow aan dhahno, walaalow aan dhahno. Ani waqti markii la imaado, reer Korondiile waxaan leeyahay walaalow. Ya mwisho sasa, mnajua siasa imeanza, si namna hiyo? Na hapa watu wameongea mambo ya chama na mambo ya presidency na nini. Hata imesemekana Raila mambo yake ni mambo ya opposition. Raila is a true patriot. Mimi kama mfuasi wake naamini ameshinda Kenya hii kura mara tatu, lakini amekubali akae nje ama kugawa serikali kwa sababu anataka amani katika Kenya. Na naamini ya kwamba safari hii kukiwa na election ya haki, insha Allah, Baba atakuwa the fifth president of the Republic of Kenya. Biidhnillah al-karim. Kwa hivyo mimi niko kwa ODM. Mimi niko kwa ODM. Ani meeshin ku qabaystan ku qalajisana. ODM, meeshan ku sabra. ODM. Duqa ma safartan? Ahi. Axmed Jiri Baba ma safartan, alla fiiriyo. Tawatas. Lakini kama kuna wengine, ndugu zangu, wanataka kuja kufanya coalition indirectly, tunasema karibuni. Come. Na kama kuna wengine ambao wanataka kwenda pande hiyo ingine, it's a multi-party democracy. If you want to support the deputy president, you are welcome. No grudge. Bora tu kuwe na election Ya huru na haki na tuangazie amani.